Madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo ka qayb galay xidhitaanka kalfadhiga afraad ee baarlamaanka Soomaaliya. Taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland oo faahfaahin ka bixiyey howlgalla ciidamada booliisku ay fuliyeen. Mu'asasatu Anwaarul Muslim United School oo deeq raashina gaarsiisay dad danyara oo ku nool gudaha magaalada Muqdisho. Xukuumadda Somaliland oo daboolka ka qaaday inay dalkeeda ku soo marti qaaday ergeyga gaarka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland. Mid ka mida beelaha Soomaaliyeed oo dowladda ka codsaday in laga qaybgeliya dhismaha maamul goboleedka gobollada dhexe. Golaha deegaanka magaalada Gabiley oo bilaabay olole biyodhaamin ah oo ay ku gurmanayaan dad ay saameeyeen abaar xooggani. Qaar ka mida ganacsatada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo eedeyna dusha ka huwiyey maamulka bangiga dhexe ee magaalada Ceerigaabo. Suldaan Maxamed Muuse Cune oo ku baaqay inay isugu imaadaan shir degdega beelaha Habarmagaado. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka dowladda Puntland oo booqasho ku aaday cisbitaalka magaalada Boosaaso. Iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee dalkaasi Britain iyo xubinteedii Kickoff. Qodobadaasi qodobo kalo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan warka telefishinka caalamiga Royal TV oo idinka iman doona istuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa xilligan isku diyaarinaya wariya Yaxya Sheekh Ismaaciil, balse intaasoo dhan ka hor ku soo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo daafaha caalamka nagala socotaan, waxaa la soo gaadhay aamintii aanu idiin soo tabin jirnay warka telefishinka caalamiga ee Royal TV oo wakhtigan si toosa idinkaga iman doona istuudiyaha uu telefishinka Royal ku leeyahay magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Yaxya Sheekh Ismaaciila. Qodobada wararkeena ugu doorka rolen idiin hayana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay xidhitaanka kalfadhiga afraad ee golaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Siduu warkan faahfaahintiisa noogu soo diray magaalada Muqdisho wariyahayaga Maxamed Ibraahim Gaabow.
Kalfadhigan oo ahaa kii afaraad kulankiisii 47aad ay yeeshaan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa soo xaadiray madaxda ugu sarreysay dalka, inta badan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Ajendaha baarlamaanka maanta ayaa ahaa dhaarinta xildhibaan cusub iyo weliba xiritaanka kulamada baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka maanta waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxaana ugu horeyn xilka baarlamaanka loo dhaariyey Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe oo dhowaan xilka taliyaha nabad sugidda laga qaaday. Jawaari oo furay fadhiga ayaa ugu horeyn sharaxaad ka bixiyey ajendaha maanta ay ka doodayaan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya.
Maxaase loo baahan yahay mustaqbalka inaan ku howlgalno, aan tiro hor dheer aan usii samaysano? Mudane madaxweyne, sida caadada ahayd ee xildhibaanadan ay og yihiin, guddoonka markii la gaaro xiritaanka waxa ay soo gudbiyaan warbixin oo ay u soo gudbiyaan dhammaan shacbiga Soomaaliyeed iyo mudanayaasha laftirkooda way howla qarsoomay iyo arrimaha kale meeshay marayaan. Sanadkan warbixinta oo aan u soo diyaarinay waa warbixin gadaal u eegeysa labada sano aan soo dhaafnay. Haddii aan la yidhaahdo midda horay eegeysa, waxa aan diyaarin doonaa bisha Sebtembar ay soo socota markii uu kalfadhiga shanaad inoo furmo. Hase yeeshee maanta warbixinta aan soo gudbinayno waxa weeyaan howlqabadkii oo labadii sano noo qabsoomay, labadii sano noo golaha shacbiga u qabsoomay ayaan soo gudbinaynaa. Waxaana u yeerayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad inuu noo akriyo warbixinta sanadka kan aan kusoo gabagabaynayno kalfadhiga.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, oo isna madashaasi hadal ka jeedayaa beesha caalamka ugu baaqay inay aqbalaan dadaalka dowladda Soomaaliya, waxa uuna madaxweynaha si rasmi ugu dhawaaqay xiritaanka baarlamaanka Soomaaliya.
Inaan kusoo koobo muxuu ahaay warbixintii horudhac ahayday ay soo saareen dowladda Soomaaliya. Aad uguma faraxsana, raalli kama aha macaamilka iyo sida qaabka. Dowladdu waxay ogoshahay in la monitor gareeyo, dowladdu waxay ogoshahay in korjoogtayn lagu sameeyo caalami ah iyo mid Soomaaliyeed intaba, sida dalalka caalamka oo dhan loogu sameeyo ayaa annaguna u ogolnahay oo idinku hambalyeynayaa. Waxaana rabaa inaan ku dhawaaqo kalfadhiga afaraad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa xiran yahay.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowaanahani xirnaa, ayagoona aan yeelan wax fadhi ah, taasi oo sabab u noqotay weerarada iyo weliba qaraxyada lagu soo qaaday aqalka baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.
Taliyaha ciidanka bileyska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo la hadlay qaar ka mid a warbaahinta ka howlgasha gudaha magaalada Hargeysa, ayaa ka warbixiyey howlgallo ay ciidamada ammaanku ka sameeyeen gudaha magaalada Hargeysa, iyadoo oona halkaasi uu taliyuhu ku sheegay in ay gacanta kusoo dhigeen dad iyagu dambiilayaal ah. Siduu warkan inoogu hayo wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland, Jenaraal Sareeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa shirkiisan jaraa'id Osaaka ku qabtay xarunta guud ee taliska ciidamada booliiska. Waxauu faahfaahin dheeraada kaga bixiyay howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada booliisku ay ka fuliyeen gudaha magaalada Hargeysa iyo magaalooyin kale oo ka mid ah Somaliland, gaar ahaana intii lagu jiray bishan barakaysan ee Rabadaan, isagoona taliyuhu tilmaamay inay ciidamadu gacanta kusoo dhigeen dad lala xidhiidhinayo inay yihiin kuwa arbushaada ka sameeya suuqyada.
Sida ka war haysaan, waxaa fooda inagu soo haysaa ciiddii soonfureed. Ilaahayna nabadqab haynagu gaadhsiiyo. Ciidanka biliisku wuxuu xil saaran yahay nabadgelyada bulshada reer Somaliland iyo nabadgelyada qaranka. Wuxuu si weyn ugu diyaar garoobay ilaalinta nabadgelyada iyo cid kastoo bulshada dhibta ku haysa inay gacan bira ku qabtaan. Toddobaadadan sida suuqyada waaweyn ee magaalada caasimadda ku arkayseen, iyadoo dhammaan gobolladoo dhanna ka socdo howlgalladaas ka socdaan, waxaa arkayseen howlgal ballaaran oo ciidanka booliiska caasimadda kaga jiro oo lagu qabanayo tuugta iyo dhallinyarada kooxaha isu dila, oo had iyo goor ay ciidanka booliisku aad si adag u howlgalaan, markastana la horgeeyo sharciga. Haddaan iminka intii ugu dambeysay idiin soo qabto, saddexdii cishii ugu dambeeyey ilaa 120 ayaa la qabtay, isugu jira dhalinyarada rabshadaha koox kooxaha isu dila, tuug habashiwalo cadaystayaala iyo dadka daraagiska ganacsada, kuwaasoo dhammaantood marka baadhis hufan lagu sameeyo sharciga la horgeyn doono. Xaaladda guud ee dalka nabadgelyaduna aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu ciidda nabadqab inagu gaadhsiiyo. Halkan waxaa kaloon aad iyo aad uga ammaanayaa, aan ammaan uga soo jeedin bulshada reer Somaliland, oon uga mahad celinaya wax kasta oo dareen ka qabaan usoo gudbiya ciidanka boliiska iyo hay-adaha amniga. Waxay la leeyihiin ciidanka boliiska bulshada reer Somaliland gacansaar wanaagsan, taas oo qof kastoo dareen ka galo oo ay arkaan inuu nabadgelyada waxu dhimayo ay markaaba halkay ugu dhow boliis soo sheegaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaanan usoo jeedinayaa sidaa iyo si kasii badan inay iminkana ciidanka boliiska ay hawsha nabadgelyada kala shaqeeyaan. Aad baanan uga ammaanaya bulshada.
Sidoo kale taliya Jenaraal Sareeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan waxa uu isla shirkiisan jaraa'id fariin adag ugu diray ciidamada kala duwan ee booliiska, isagoona faray inay adkeeyaan amniga guud xilliga lagu guda jiro u diyaargarowga ciidda. Waxa uu fariin u diray gaadiidleyda ka kala goosha suuqyada magaalada Hargeysa, isagoona ugu baaqay inay ilaaliyaan isku socodka gaadiidka. Haddii, buu yidhi, ay ilaalin waayaan, ciidamada booliisku ay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan.
Isla had iyo gaar waxaa shilal baa ka yimaada. Waxaad arkaysaa gaari leynkii ku jiro ka baxaya oo kuwii kale haad kala soo haysta ka hortagaya. Waddooyinkeenuna way iska yaryar yihiin. Waxaa halkan gaadiidleyda uga digayaa in iyo darwalinta gaadiidka wadda inay ilaaliyaan nidaamka wadamarista, isla markaana in ay la shaqeeyaan ciidanka nabadgelyada waddooyinka oo ay sharciga raacaan. Halkana waxaan ka farayaa ciidanka nabadgelyada cid kasta oo si khaldan uga xadgudubta xeerka nabadgelyada waddooyinka in tallaabo ku habboon laga qaado oo sharciga la mariyo. Intaas ayaanu soo jeedinayaa.
Guud ahaana isku soo wada duubo, xiliyadan lagu jiro bisha barakaysan ee Rabadaan loona diyaargaroobayo maalinta farxadda weyn huwan ee Ciid Alfidri, ayaa inta badan waxaa cidhiidhi gala isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha, iyadoona dadweynuhu ay yihiin kuwo ku mashquulsan gadashada iyo iibsashada agabyada kala duwan ee loogu diyaargaroobayo ciidda. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Xukuumadda Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in ay martiqaada u fidisay ergeyga Qaramada Midoobay, iyaga oona sheegay in uu dhowaan dalka soo gaadhi doono ergeygaasi. Waa kan mar kale wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda Somaliland, Dr Maxamed Biixi Yunis, ayaa shirkiisan jaraa'id ee uu saaka ku qabtay xarunta guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ku leedahay magaalada Hargeysa waxa uu markii ugu horreysay daboolka kaga qaaday in xukuumadda Somaliland ay ku soo casuuntay dalkeeda inuu soo gaadho ergeyga gaarka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Somaliland iyo dowladda Soomaaliya, Ambasador Nicholas Kay. Waana kan wasiir Maxamed Biixi Yunis oo arrimahaasi faahfaahin ka bixinaya.
Nicholas Kay waxa weeye SRSG waxaan afgiriiska lagu dhahdo Special Representative of the Secretary General. Halkan mar buu yimid, waxaan kula kulmay 12-kii Juun ayaan London kula kulmay. Waanu wada hadalay, waanu dhab oo waanu soo casuunay. Waxaananu filnaa inuu yimaado bisha August ee soo socota 18-keeda ilaa 19-keeda. Martiqaad baanu u fidinay. Nicholas Kay, saa ula socotaan, wuxuu qaabilsan yahay UN-ka. Hay-adaha halkan jooga oo dham isagay hoos yimaadaan, ama ha ahaato humanitarian ama development ha ahaato ama ha ahaato siyaasad. Arrimahaanu kala hadlayna maaha arrimaha siyaasad ku lug leh. Laba deputy buu leeyahay, ninka la idhaahdo Philip Lazzarini oo qaabilsan humanitarianka developmentka. Marka xafiisyadan FAO da iyo UNICEF iyo UNHCR iyo World Food Program oo agencieskoo dham ay hoos yimaadaan, iyo gabarh qaabilsan Algerian oo Fatia la yidhaah oo iyana SR deputy SRSG politicalka ah. Waxyaabaha badan ay UN ku qabtaan waxaa ka mid ah inay ka caawiyaan dowladaha arrimo fara badan oo siyaasadda ku lug lahayn. Arrimahaanu doonaynaanu kala hadna waxay ku lug leeyihiin arrimaha horumar ah, arrimo genderka ku lug leh, tababaro booliiska la siiyo, askarta jeelka la siiyo. Marka arrimo khuseeya oo aanu xaq u leenahay haddaanu nahay Somaliland iyo dowladdeeda ayaanu doonaya wax nagala qabtaan. Marka sidaa awgeed baanu usoo casuunay. Waxaanu doonaynaa dabcan cilaaqaadka Somaliland iyo cilaaqaadka UN ku wax dhibaato dhex taagani ma jirto. UN ku waa hay-adaanu u baahannahay inaanu la shaqayno. Waxaanu goosanay inaanu soo dhaweyno, aanu soo marti qaadno oo naga ogolaada isna inuu yimaado.
Dhawaaqani ka soo yidhay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda Somaliland ee ku aadan in Somaliland ay ku soo casuuntay dalkeeda inuu soo gaadho ergeyga gaarka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Nicholas Kay, ayaa kusoo beegmis xilli Nicholas Kay socdaalkiisii ugu horreeyey uu ku yimaado Somaliland ay isku afkaran waayeen xukuumadda furashada xafiiska danaha Qaramada Midoobay ka shaqeeyay UNSOM oo u soo jeediyey xukuumadda Somaliland inuu ka furanayo magaalada Hargeysa, taasi oo xukuumadduna ay ku gacan saydhay xilligaasi. Lama garan karo sababta ka dhiftay in hadda xukuumadda Somaliland ee ergeygaasi kusoo marti qaado dalkeeda, iyadoo hore loo ogaa inay uga diiday inuu ka furto xafiiska UNSOM magaalada Hargeysa. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, halka warkaasi idinka imanaya waa telefishinka caalamiga ee Royal TV, stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Wararka kaleen idiin haynana waxaa ka mid a.
Wafdigan maanta ka soo degay garoonka diyuuradaha ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa hogaaminayay ergeyga Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Michele Cervone, waxaana safarkeeda ku weheliyey ambasadorada wadamada Ingiriiska, Talyaaniga iyo Sweden ee Soomaaliya. Soo dhoweyn ballaaran oo loo sameeyey xubnaha wafdigan kadib ayaa waxay kulamo saacado qaata la yeesheen mas-uuliyiinta ugu sarraysa maamulka Jubba. Kulamada ay wada qaateen labada dhinac ayaa waxaa looga hadlayey arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin inuu Midowda Yurub uu maamulka Jubba ka taageero mashaariic ku saabsan horumarinta adeega bulshada iyo dhanka tababarada ciidanka. Markii ay soo dhammaadeen kulamada labada dhinac ayaa waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay madaxweynaha maamulka Jubba Axmed Sheekh Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ambasadoorka Midowda Yurub ee Soomaaliya Marshel Cervone.
Waxaan aada ugu faraxsanahay waxa aanu ka wada hadalnay inay ugu muhiimsanaayeen marka laga yimaado dib u xoreynta iyo waxqabadka iyo amniga, arrimaha dhallinyarada, oo aan isleeyahay haddii dhallinyaradu hagaagto mujtamaca inteeda kalena uu hagaagayaa. Ayna sameeyeen ballanqaadyo cadcad oo ay doonayaan in wax looga qabto guud ahaan arrinta gobolka iyo gaar ahaan arrimaha Soomaaliyaba, guud ahaan arrinta Soomaaliya, gaar ahaan midda gobolkaba. Waxyaalaha ugu muhiimsan ay rabaan inay qabtaan ahayd iyagoo ku yabohay lacaga ballanqaada oo wax badan loogu qabanayo dhallinyarada. Culayska ugu badan ee safarkooda oo dhallinyarada maantaas leeyahay wax badan bay lug ku lahaayeen, iyadoo aanu isla qaadanay fikirka ah dhallinyaradu hadday hagaagto mujtamaca inta kalena inay hagaagayso. Aad baan usoo dhaweyneynaa.
Waxaa kaloo ku qanacsannahay inay bedeleen eray bixintii hore.
Member states are strong partners of the Juba interim administration. Today was an opportunity for the UK ambassador, the Italian ambassador, the Swedish ambassador, and I to have, with our teams, very fruitful discussions with leader Ahmed Madobe and his administration. We discussed how we can step up our support in a number of areas. Firstly, on the political front, we reiterated our commitment to support the efforts of Sheikh Ahmed Madobe in reconciliation, in the formation of
Xasan Yuusuf Maxamed Shafadyare, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada Kismaayo.
Booqashadan ay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ay ku maraysay xarumaha caafimaadka Aamina Maxamuud Cabdulaahi ayaa ku aadanaa xogta goobaha caafimaadka ay ka mid yihiin MCH-yada iyo cisbitalka weyn ee Boosaaso. Kormeerkan ayaa wasiir ku-xigeenka waxaa ku weheliyey xubno ka tirsan wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, waxaana ay kormeerkeeda wasiirku ay ku soo afmeertay cisbitalka weyn ee Boosaaso. Wasiirka iyo xubnihii la socday ayaa waxay soo indheindheeyeen bukaanada kala duwan ee dhex jiifa cisbitalka weyn ee Boosaaso iyo siday wax u qabaan. Agaasimaha cisbitaalka Boosaaso Maxamed Timijilic ayaa wasiir ku-xigeenka uga warbixiyey xaaladaha kala duwan ee cisbitalka Boosaaso iyo iminka siday u shaqeeyaan.
Waxayna noo tahay runtii farxad gaar ah inay wasiiraduna soo booqato, aragto sida howlaha shaqada iyo u socdaan, iyadoo safar kuurgal xaaladaha shaqada ee ku timi gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, ay maanta meelo badan soo madhay oo warbixin idinka siin doonto. Marka waa mahadsantihiin. Hadalkayga wuxuu noqon doonaa soo dhaweynta mudane wasiir.
Aamina Maxamuud Cabdulaahi, wasiir ku-xigeenka caafimaadka dowladda Puntland, ayaa waxa ay sheegtay in wasaaradda caafimaadka ay ka go-an tahay in ay tayo wanaagsan ay ka samayso adeegyada kala duwan ee caafimaad sida MCH-yada iyo cisbitaalada dalka.
Safarka, ujeedada safarkayga wuxuu yahay indho-indhayn keliya maaha, xogta dhabta inaan ogaano. Mana aha inaan anaga laamiga saarnaano, laakiin waxay tahay inaan ka degno laamiga. Dhul badanna waan tagnay, waanana tegi doonaa, xog badanna waan haynaa, insha Allah bidmillahi. Waxaan doonaynaa in aanu gaarsiino adeegyada dhulkaas. Ma rabno inaanu intaan tagno dadkii oo dhan aanu anagoo faramaran aanu tagno. Waan ognahay, waan ka warhaynaa, waan la soconaa, had iyo habeen way u taagan tahay. Waxaa jira tiiman wasaaradda caafimaadka horena u joogay, xanuunada ka waramaya, tiiman mobile, kuwo badan oo ku shaqeeya oo wasaaradda ka mid ah. Wasaaradda keliya ma aha, wasiirada keliya, laakiin giddi waa tiim isku xidhan, xogtana iyagaa soo ururiya. Marka xogta oo dhan waan haynaa, waana dhammaystiran tahay, insha Allah bidmillah karim. Waxaan doonaynaa socodkan aana marayno dhulka shishana inaanu qaadno agabkii tuulooyinka markaanu baxayno.
Warfidyeennada ayaa wasiir ku-xigeenka wax ka weydiiyey xaalado kala duwan oo laga soo sheegayey baryihii ugu dambeysay cisbitalka weyn ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Waxay tahay cusbitaalka Gaalkacyo, waad ogtihiin oo wasaaradda caafimaadka waxay u taagan tahay had iyo jeeraale badbaadinta dad ummadda reer Puntland. Cusbitaaladana saad ogtihiinba way ka baaxad weyn yihiin marka la eego MCH-yada. Dowladduna ma wada fargaran karto, ma dabooli karto baahida cusbitaalka jirta. Cusbitaalka waad ogtihiin waxyaalaha u baahan yahay, waxyaalaha uu qabto. Marka haddii aanay communitiga iyo dadku isku tiirsanayna, wax socon kara maaha. Cusbitaalka way jirtay in ay hay-adaha gacanta ku hayay. MSF Spain bay markii horeeta ahayd, ka baxday, Relief baa gashay, haddana lagama bixin, laakiin xoogo yaroo gaaba hadduu soo galo, ummaddu waxay eegaysaa inta tan, laakiin uma fiirsanayso baaxadda. Weli shaqadii way ka socotaa, laakiin wax shaqo istaagay haba yaraatee ma jirto. Haddana insha Allah waxaa bilaabmay barnaamijkii baahinta adeega caafimaadka, Essential Package of Health Service. Safarkanana waxaa hadda usoo baxay wasiirkii iyo agaasimayaasha, waxay aadeen Gaalkacyo, barnaamijkaasna hadduu bilaabmay.
Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii ugu dambeysay wasaaradda caafimaadku waxa ay waday tiimam kala duwan oo loo diray gobollada, islamarkaasina soo indheindheeya xaaladaha kala duwan ee goobaha caafimaad ee ku yaala gobollada dalka iyo sidii loo horumarin lahaa. Axmed Muuse Cali, Axmed Jookar, telefishinka caalamiga ee Royal, Boosaaso.
Iyadoo haatan ay gabagabo ku dhowdahay bisha barakaysan ee Ramadaan, oo ah bil cibaado inta badan muslimiinta ay ka faa'iidaystaan iyagoo soon, salaad, sadaqo uga faa'iidaysanaya, waxaa iminka lasoo gaaray 10kii dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan oo si gaara looga faa'iidaysanayo fadligeeda. Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa xaafadda South C ka soo jeediyey muxaadaro uu kaga hadlayay fadliga 10ka dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan, loona qabtay dumarka ku dhaqan isteedka Al Amaana ee xaafadda South C.
Daysi bay runtii mudanta. Haddana Ramadaankii intiisii badnaa waa soo dhaafay. Waxaynu hadda ku jirnaa 10kii u dambeeyey. 10kii u dambeeyey habeenadiisii baynu ku dhex jirnaa. Waa bisha meeshii ugu muhiimsanayd wey. Waa bisha waxaa la dhihi karaa lafdhabarteedii, waa bisha dhuuxeedii wey. Maxaa yeelay waxaa ku jira 10kan dhexdiisa habeenkii Laylatulqadriga. Waa habeen Rabbi tabaaraka wa tacaala uu barakeeyey oo khayrkeedu aada u badan yahay. Innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Habeen la barakeeyey wey oo khayrkeedu badan yahay.
Muxaadarada kadib ayaa dumarka ka soo qayb galay muxaadarada waxay sheikha weydiiyeen su'aalo ku saabsan sida looga faa'iidaysanayo 10ka dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan.
Yahay shawaalka intuusan soomin waa inuu qallihii soomo. Markuu qallaha gudo kadib ayuu shawaalka soomaya. Laba mid, laba sababood ayaan saa u leenahay. Ta koobaad weeye, xadiidka nebigu wuxuu ahaa sal alla alay wasalam: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtu caleyh. Alla wuxuu yidhi: addoonkaygu iiguma soo dhowaado camal aan ka jeclahay wixii aan ku waajibiyey. Wax Ilaahay loogu dhowaado wuxuu Alla ugu jecel yahay waajibka.
Ugu dambayntii, qaar ka mid a dumarkii ka soo qayb gala muxaadarada ayaa la hadlay TV-ga caalamiga Royal, iyagoo ka warbixiyay dareenkooda iyo siday u arkaan muxaadarada.
Maasha Allah, muxaadaro aad u wacan buu maanta noo soo jeediyey Sheekh Umal. Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu jecel yahayna Allah siiyo. Aad iyo aad bay uga faa'iidaysteen dumarkii kasoo qayb galay ee reer Suudsii.
Kulley aniga way dhaafeen su'aalahaas, waan jeclaa inaan ka jawaabo, waana su'aalo muhiim eh. Kulley qof walba caqiidadiisana ay ku jirto. Marka waa su'aalo aada u muhiimsan, waa su'aalo aniga dhaaf gabdhaha walaalaheena ka faa'iidaystasaan qaybaayo hadda ila taaganay kuwo ka mid ahoo hadda baxeen. Royal TV aad bay u mahadsan yihiin, jazaak Allah.
Cabdiqani Xasan Walqoor Dheere, TV-ga caalamiga ee Royal, Nairobi.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa ka codsaday dowladda Soomaaliya in ay ka qayb geliso dhismaha maamul goboleedyada gobolada dhexe. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Maxamuud Maxamed.
Kulankani ay iskugu yimaadeen odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda beesha Sade ayaa waxa ay kaga cabanayeen maamul samaynta gobolada dhexe ee Soomaaliya oo ay sheegeen inaan laga talagelin beeshaasi. Qaar ka mid a odayaasha kulankani ka soo qayb galay oo warbaahinta la hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa meeshaan ka soo baxay gobollada, gobolka Galguduud, gobol ka mid ahoo gobollada dhexe ah, waxa loo samaynhayo iyo maamulka loo samaynhayo iyo nimanka guddiyaashiiyo saxiixyada samaysanhaya inaan laga soo qaybgelin, ayagoo ay u qabaan ama ay tahayba inay mudnaashaha gobolkaas ayagu leeyihiin.
Halkan maanta waxaa ku shiray beesha Sade. Shirka ay shireen wixii ka soo baxay baan rabnaa inaan sheegno. Waxaannu ka hadlaynaa gobollada dhexe maamulka laga samaynahayo. Annagu waa ka soo hor jeednaa. Waxaan uga soo hor jeednaa markaan sababayno. Annagu waxaan ka mid nahay dadka deggan gobollada dhexe. Waxaan sii deggannahay haddii la qaybiyo Mudug iyo Galgaduud baannu deggannahay. Waxaannu dawladda ku ogayn oo shirkeeda kaga qayb gallay oo aan ka sugaynay marka ugu horraysa dib u heshiisiin.
Kow, marka ugu horraysa waxaan ka cabanaynaa, si toos ahna uga soo horjeednaa arrimo ka jira oo ay ka waddo dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdeeda sare gobollada dhexe, oo ah ay leeyihiin waxaan ugu samaynaynaa maamul ama rag shakhsiyaada oo saxiixayaal ah baan ka samaynaynaa ay leeyihiin oo na soo gaadhay. Waxaan leennahay kow oo aan madaxweynaha u sheegaynaa, Ra'iisul wasaaraha u sheegaynaa, guddoomiyaha baarlamaanka u sheegaynaa, dhammaan dowladda federaalka xubnaheeda u sheegaynaa inay tahay arrintaasu arrin marin dhaaf ku ah beelweynta Mareexaan ee degta gobollada Mudug iyo Galgaduud.
Ugaaska guud ee beeshaasi oo isaguna ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay inuu waafaqsan yahay hadalkani ay soo jeediyeen odayaasha beeshani oo ku aadan cabashadani ay ka muujinayaan maamul samaynta gobollada dhexe ee Soomaaliya, waxayna codsadeen in laga talageliyo samaynta maamulada gobollada dhexe ee Soomaaliya.
Garaynahaya ama aan waafaqsanahay arrintii ay ka hadleen odayaalkii beesha Sade oo ku saabsanayd dowlad goboleed yaalka la sheegahaya waa la dhisayaa iyo ragga dhisaya iyo qolada taageeraysa. Anigu waxaan qabaa ra'yiga ay jeediyeen salaadiintii ka hadashay halka mabda'aasa aan qabaa. Wasalaamu calaykum.
Hadalkani ayaa daba jooga xilli maalmihii ugu dambeysay la dareemayay abaabulka qorshe lagu sameynayo maamul loo sameynayo gobollada dhexe ee Soomaaliya. Maxamed Maxamuud, Royal TV, Muqdisho.
Suldaan Maxamed Muuse Cune oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Burco ayaa ugu baaqay beesha Habarmagaado shir deg deg ah in ay isugu yimaadaan, shirkaasi oo uu suldaanku sheegay in lagaga tashan doono aayaha iyo mustaqbalka beesha Habarmagaado. Warkan waxaa magaalada Burco nooga soo diray waryahayaga Maxamed Ibraahim British.
Suldaan Maxamed Muuse Cune Faarax Dayr oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa guud ahaanba baaq u diray beelaha Habarmagaado, kaasoo ugu baaqay inay isugu yimaadaan shirweyne ballaadhan oo ay kaga tashanayaan aayaha mustaqbalka iyo weliba masiirka beelahaasi. Sidoo kale suldaanka ayaa shirkaasi jaraa'id kaga hadlay kulanahu maalmihii u dambeeyeyba magaalada Burco uu ka waday wasiirka xanaanada xooluhu oo ku soo dhammaaday guuldarro uu kala kulmay cuqaasha iyo waxgaradka magaalada Burco. Suldaanka oo baaq u diraya guud ahaanba beelaha Habarmagaadle ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Halka waxaan baaq uga dirayaa beesha Habarmagaadle, beesha Habarmagaadle ee walaalaha ah, meel kastay joogaan gudo iyo dibad, baaq baan u diraya. Waxaana ugu baaqayaa adduunyada maanta waxa weeyaan war Ilaahay awooddu idin siiyey iyo raganimadiina iyo cisiga iyo sharafta iyo karaamada Ilaahay idin siiyey ayaa dadka xun yahay. In badanna waxa weeyaan waa laydin qaybqaybiyey. Maanta waxaan idinku baaqaya waa midnimo, midnimo isugu kaalaya. Haddaan tiin beesha Habarmagaadle, dhammaantiinba isu kaalaya, gacmaha isqabsada, wax wada dhista, wada hadla. Waxaanan ku baaqayaa oo kale inaanu haddaan nahay beesha Habar Yoonis aanu qaban doono shir weyn oo Habarmagaadle isugu yimaado oo aan marnagu marti gelin doono haddii Ilaahay ka dhigo. Anaga waqtigana gadaal kasoo sheegi doona. Shirkaas Habarmagaadle Habar Yoonis baa marti gelinaysa, beesha Habar Yoonis baa sii marti gelinaysa. Waxa weeyaan waxaa lagaga tashanaya danaha ayaa lagaga tashanayaa beesha Habarmagaadle. Suldaan loogu sameeyo Habarmagaadle leeyahay, guddi Habarmagaadle la sameeyo, guri Habarmagaadle la sameeyo. Habarmagaadle maanta waxa weeyaan waa walaalo, calool baana wada ninkii ka xorow, calool baana wada seexnay iyo meel cidhiidhiya. Cafi baan ka dhigay buuri maal waxay iga cantoogeen, calool baana wada seexnay iyo meel cidhiidhiya. Cabdillaha kala sheegin waa cududahaygiiya cigaa wacali waa gabagaan ninkii tirinaya. Ilaah baa iska badan, walaalaynu nahay, hooyana wada dhashay, degaan baynu nahay. Maanta tafaraaruq badan baynagu yimi. Maanta waxa weeyaan waa layna kala qoqobay, siyaasad baa laynagu kala qoqobay, cadaawad baa la isugu engeliya, waa ognahay. Wixii hore ee innaga ina dhex maray, wixii daantaana daad ku qaado, wixii daantaana daad ku qaado. War isu kaalaya, aan wada hadalno, aan tashanno, aan wax meel dhiganno. Adduunyada aqlabiyaddaa hogaamisa, adduunyada aqlabiyaddaa hogaamisa, aqlabiyadda hogaaminaysa anagu aan noqon kii aqlabiyaddii la hogaamiyo Ilahay nagama dhigo. Taas waxa weeye beesha Habarmagaadlaan ugu baaqayaa. Dhammaantoodna waxa Ilahay ugu rajeynaya Ilaahay inuu ku sugo xaqa, ku sugo, in Ilaahay afkaraasiiyo, calooshooda isu xaadho, dad walaalaa ka dhigo. Saasna Ilahay baan weydiinaya. Waa bil Ramadaan.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, telefishinka caalamiga ee Royal, Burco.
Qaar ka mid a ganacsatada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo ayaa musuq maasuq iyo isdabaweydaarin ku eedeeyey mas-uuliyiinta bangiga magaalada Ceerigaabo. Siduu warkan magaalada Ceerigaabo nooga soo diray waryahayaga Cabdilaahi Xuseen Darwiishe.
Ganacsade ka mid a ganacsatada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo ayaa wuxuu qayladhaan dheer ka muujiyey musuq maasuq iyo waxisdabamarin uu sheegay inay ka jirto baanka Ceerigaabo, isagoo ku eedeeyey maamulka baankaasi inay lacagta baanka ganacsi ka dhex abuurteen iyo inay dib u soo noolaynayaan lacagtii shilin Soomaaliga cadcad ee hore looga bedelay magaalada Ceerigaabo. Sidoo kalena ganacsade Cabdulaahi Cumar Diiriye wuxuu xukuumadda ugu baaqay haddii aan si dhaqsaa wax looga qaban in shilinka Somaliland meesha ka baxayo, ayna soo noqonayso lacagtaa shilin Soomaaliga ah ee hore loo bedelay. Waxaana ganacsade Cabdulaahi Cumar Diriye hadalkiisa ku bilaabay sida tan.
Aniga oo
Ganacsatada gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, magaceedu ee Cabdilaahi Cumar Diiriye, isla markaana ka mid ahaa ganacsatadii ka qayb qaadatay bedelkii lacagta shilinka Somaliland markii laga bedelayay degmada Ceerigaabo ee hantigooda u huray. Waxaanu cambaaranaynaa oo ka cabanaynaa bankiga Ceerigaabo oo ay qabsadeen koox shufta ah. Nimankaasi waxa ay dadkii doonayaan inay magaalada ka saaraan lacagtii shilinka Somaliland ee aanu hantigayga u hurnay ee bedelnay, dhaqaalayaga gelinay. Ayay waxay ku hayaan cidhiidhi. Waxay doonayaan lacagtu inay dib uga noqoto degmada. Sida loo geeyana magaalada markeeda horeba laba dhinac bay u kala qaybiyeen. Dhinac lacagtu weli way joogtay. Arrintaana annagu sababteeda waxaanu aragnay in iyagu leeyihiin. Horena waxaa uga hadlay xildhibaano ka tirsan deegaanka, arrintaana cidi kama hoos qaadin.
Isagoo hadalkiisa sii watana, wuxuu ganacsadahani intaasi ku sii daray.
Waxyaabaha ay samaynayaan nimankaasu ee lacagta ay cidhiidhiga ay ku hayaan waxaa ka mid a iyagoo lacagta marka laga keeno Hargeysa oo lasoo dhigo baanka Somaliland, lacagta wixii fudud oo iyaga faa'iido lo sida kunka iyo 5,000 iyagu kala baxaya baankii, islamarkaana doolar kaga soo bedelanaya Burco. Doolarkiina ay Ceerigaabo qaaligareeyeen oo ay geeyeen meel aan dadkii iibsanba karin, islamarkaana iyagu lacagtii intii fudud intay qaataan ay kusoo bedelanayaan doolar, kadibna lacag kaga soo waaridanayaan Boosaaso shilin Soomaaliya, kaasoo ay magaaladii dib ugu soo celinayaan. Waxaa dhacaysa marka adigu aad ka qaadato qofka shaqaalaha mushaar ama xoogaa lacag ay kaa siinayaan ganacsiga, waxaa lagu siinayaa 50 iyo 100, taasoo aanay hadhow xitaa cid kale iska day iyaga laftooda ogolayn inaad akoonka ku shubato oo ay ku odhanayaan kaa qaban mayno. Arrintaan anagu waxaanu aragnay inay tahay arrin lagula dagaalamayo lacagta Somaliland iyo ganacsatada. Markaa sidaa mar hadday tahay, waxaanu leenahay guddoomiyaha bangiga, hanti dhowrka, ciddii kale ay arrintaasi khusayso, bangiga Ceergaabo waxa ka socda musuq iyo wax isdabamarin iyo dagaal lagula jiro shilinkii Somaliland.
Ugu dambayntiina ganacsade Cabdulaahi Cumar Diiriye wuxuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey.
Waxaanu leenahay saddex nin baa baankii koontaystay, uu khasnaji iyo maamule iyo isu noqday nin ay sarifle ku magacaabeen. Anagu cid wuxu sarifada garan mayno, dowladdu iyadu lacagta sarifato oo doolarka urursato iyo dabal waa la kala ogaan doonaa inay iyagu dadka boobayaan. Sidaa darteed in baanka Ceerigaabo hoos loo eego oo waxa ka socda waanu codsanayna haddaanu aniga iyo inta laftirkeeda kalan gacsanaya oo maamulka baanka iyo hantidhowrka iyo dowladda dhexeba ay u fiirsanaan baanka Ceerigaabo waxa ka socda. Haddii aan arrintaa wax laga qaban, lacagta Somaliland way ka bixi doontaa Ceerigaabo, waxaana soo noqonaya shilinkii Soomaaliga ee hore looga saaray ee dadaalka badan iyo dhaqaalaha badan ku baxay.
Dhinaca kalena maamulaha baanka Ceerigaabo Cabdulaahi Sheekh Aadan waanu wax ka weydiinay eedayntan loo soo jeediyey ayaa ka gaabsaday wax jawaab ah inuu ka bixiyo. Cabdulaahi Xuseen Darwiish, telefishanka caalamiga ee Royal TV, Ceerigaabo.
Golaha deegaanka Gabiley ayaa bilaabay olole loogu biyo dhaaminayo deegaano ka tirsan gobolkaasi Gabiley oo ay soo food saartay abaaro biyo la-aaneed. Siduu warka faahfaahintiisa magaalada Gabiley nooga soo diray wariyahayaga Qaamuus.
Maayarka magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse oo ay wehelinayaan xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abokor iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa maanta si rasmi ah u bilaabay olole biyo loogu dhaaminayo deegaanada abaaruhu halakeeyeen ee ka tirsan gobolka Gabiley. Ololahan ayaa ka dambeeyey kadib markii shalay kulan ay yeesheen golaha deegaanka degmada Gabiley, cod aqlabiyada ay ku ansixiyeen in 100 booyadood loo dhaamiyo deegaanada abaaruhu ka jiraan ee hoos yimaada gobolka Gabiley, islamarkaasina halkaasi ay ugu saareen guddi xildhibaana oo soo dariista heerka ay gaadhsiisan tahay abaartu iyo xaaladda deegaanadaasi. Maayarka iyo guddida abaaraha golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa maanta si rasmiya ceelasha deegaanka Botoreed uga bilaabay ololihii biyo dhaaminta ahayd. Deegaanada ugu horreeyey ee maanta ay biyaha u dhaaminayna waxay kala ahaayeen Ceel Baxay, Lafta Tiinka, Qodax, Qawdhan, Laaya iyo Ijaara. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay maayarka degmada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abokor.
Salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin sayidina Maxamedin wa cala alihi wasaxbi wasalam. Ilaahay mahadii weeyi. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa, Ilaahay maaragtay uga mahadnaqaynaa in raxmaadkiisii uu inoo shubay oo ducadii iyo maaragtay aanu shalay allabarigii gol ahaan aanu ducaysanay Ilaahay uu naga aqbalay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Meelihii ay raxmaddu ka booday ee aanay goobo yara farakutiriska aanay gaadhin ayaanu maanta 10 booydood ku qiyaasnay. 10kiibuu goluhu dirayaa. Intaa ka dambe Ilaahayna waxaan ka baryanaa mar labaad iyo mar saddexaadba inuu inoogu sii wado roobka oo maanta iyo berri iyo roobkii karantu saa u bilaabmay oo inuga bar inuu habeenkii do'o. Waa kuwa imika xildhibaanadu halkaa taaganay maanta imika raacaya baabuurtii. Laba xildhibaan baan siinayaa, xildhibaanka biyo dhaamiska muxuu ahaa iyo Xildhibaanada biyodhaamis ka shaqeynaya Cali iyo Cibaado.
Dowladda hoose ee degmada Gabiley ay u gurmanaysaa sidii ay u gaadhsiin lahayd dadka ay ku haysta abaarta ku dhacday ee jiidda gobolka Gabiley ka kooban, sidoo degmada Gabiley aana ku koobnayn oo keliya degmada Gabiley oo keliya. Maanta jiiddaa loo gurmanayo ee abaaru ka dhaceen waa jiidda degmada Allay Baday iyo Geedballaadh ilaa Wajaale, jiiddaa Gabiley ka sarreysa ee gobolka Gabiley ayaa maanta loo samaynayaa biyo dhaamis.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaano ka mid a guddida abaaraha golaha deegaanka degmada Gabiley.
Ilaahay baa mahadle. Booyadihii aanu soo diyaarinay xalay oo ilaa xalay jectaday oo markii dee meel walba roob ka da'ay, anu saaka waa berigii inaanu ku kallahayna ahayd maa iminka ilaa iminka waxaanu soo gaadhsiiyey saacadda 11kii dhaaftay inaanu assessment dambe oo maaragtay meelmeelihii farakuturiska ahaa ee baahidu jirtay intii war isgaadhsiintiiyo wax markaa waanu fulinay. Maayarkuna waa mahadsan yahay, aad iyo aad buu u taakuleeyey hawshaasi. Guddiguna guddigii loo xil saarayna waa kuwa iyagoo sooman ilaa iminka u taagan bacadka inay dad walaalahooda haraada waraabiyaan.
Waxaa Ilaahay baa maanta mahadle, annagoo gurmadkii shalay aanu ku dhawaaqnay Ilaahay naga soo furtay, uu ducadayadii naga aqbalay. Dhulkii aanu marnay eenu shalay biyola'aan u marnay, markaannu ka soo noqonnay waxay noo soo sheegeen inay badidoodii biyo heleen. Ilaahay baana mahaddaale.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa calaamata su'aal saaraysa khilaafkii ka jiray golaha deegaanka degmada Gabiley, iyadoo xildhibaanadii hore u sheegay inay kalsoonidii kala noqdeen maayarka magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse iyo maayar ku-xigeenkiisa ay maanta si wada jira ula shaqaynayeen maayarka. Waa weriye Cabdikariim Maxamed Cadde Qaamuuska, TV-ga caalamiga ee Royal TV, gobolka Gabiley.
Mu'asasada Anwaar oo Muslim United School ayaa gaadhsiisay deeq raashin ah dad danyar ah oo iyagu ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho, siduu warkan inoogu hayo wariyahayaga Aways Maxamuud Jilicow.
Deeqdan oo ka koobnayd bur, bariis, saliid, galey iyo hilib, islamarkaana la gaarsiiyey dad danyar ah oo ku nool degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, ayaa waxaa iska soo aruuriyay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Jarmalka oo ay hogaamiso Xaawo Maxamed Cusmaan iyo hay-adda Ansaar International, waxaana bixinteeda raashinkan loo wakiishay mu'asasada Anwaar Muslim United School. Dadka deeqdan la gaarsiiyey oo u badnaa haween danyar ah ayaa ugu mahadceliyey dadka walaalahooda ah ee soo gaarsiiyey deeqdan.
Aniga Madiina Macaani dheeraan ahay. Alxamdulilah, Ilaaha mahadale. Waayo afariseen kheer meelaan ka filahayna Alla aniisiiyo cimri dheera, cibaado leh, caafimaad lafgasho loodgasho Ilaahay aniisiiyo. Ducaanay hayna anaka waayeelnahay, ani duceeyo hayna, Ilaahay anaga aqbalo, anaga ajiibo.
Anigoo Aamina Sheekh Cumar Khaasun eh, waxaan u mahad celihaynaa intii deeqdan loo soo dhiibtay. Ilaahay inuu iyakana khayr Ilaahay siiyo aan ku rajeehaynaa. Aakhiri adduunyaba Ilaahay oogu shafeeco. Anfurkaayna waana siiyeen galeey, bur, bariid, sariir, canjeeradayna aan ku dudubanayna siiyo. Maga Alle iyo maga Rasuul muraadkooda Allah u sahlo.
Waxaan ka mahad celinaynaa hay-addan caawinadayna soo gaarsiisay Ansaar oo ah bur iyo bariis, saliid, sonkor iyo hilib iyo galley.
Sidee ugu baahneedeen in deeqdan la gaarsiiyo?
Aad iyo aad ayaan ugu baahneen in nala soo gaarsiiyo.
Hay'addan soo gaarsiisa maanta guulaan hayna bariis iyo sokor iyo bur iyo galey iyo hilib aa loola siiyey sandaajisakale.
Dadka walaalihiina ah ee go'aansaday in dad walaalahooda oo Soomaaliya ku nool inay afuriyaan, sidee ugu mahadcelinaysaa? Bal dareenkiina ka waran.
Khayran ugu mahad celiyena, khayran u rajeyn aad iyo aad.
Anigoo ah Ciise Abdisame, halkan sharafta le dadkiina soo gaarsiiyey, hay-addiina soo gaarsiiyey iyo wadamada dalalka muslimiinta oo deeqda bixiyay hay-adda Ansaar, Ilaaha mahaddaa iskale, waa u mahad celinaynaa anagoo u baahneen waqtiga xaadirka in nala soo gaarsiiyo oo ciidal fitriga fooda nagu soo hayso.
Maxaa waay deeqdan la siiyey maanta?
Deeqda la siiyey waxay ka kooban tahay sokor, saliid, bur iyo galey iyo hilib.
Sidee ugu baahneedeen marka dareenkaaga?
Alxamdulilah, Ilaaha mahadda iskale, waa u baahnay inayna soo gaarsiiyo ummadaha walaalahayna oo islaamka oo muslimiinta.
Mu'asasada Anwaar Muslim United School Oo ah meel wax lagu baro carruurta agoonta iyo kuwa danta yar ayaa horey deeqo kala duwan u gaarsiisay dad danyar ah iyo carruur agooman ah, kuwaas oo ay usoo dhiibeen lacago kala duwan jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool wadamada caalamka. Aweys Maxamuud Jilcow, Royal TV, Muqdisho.
Hay-adda Nacfi Foundation ayaa gaadhsiisay kutub Qur-aanka Kariimka ah mid ka mida dugsiyada Qur-aanka ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, siduu warkan inoogu hayo wariyahayaga Cawil Abuukar Maxamed.
Kitaabadaas waxaa idiin soo dhiibay dad Soomaaliyeed oo ku dhaqan dibadda, dugsigana iyagaa idiin dhisay. Marka ma ku faraxsantihiin dugsigii in laydinla dhisay, kitaabana maanta idiin soo dhiibeen? Arrintaas ma ku faraxsantihiin? Dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah ee dibadaha ku nool waa u duceynaysaan, soo maha? Dugsiga waa idiin hagaajiyeen, soo maha? Kitaabadiina waa idin keeneen, soo maha? Dadkaas marka waa u duceynaynaa.
خمسة: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت من استطاع إليه سبيلا.
Daawadayaasheena sharafta leh, sidaad ujeedaan saakay waxaan soo booqnay dugsigii aad hore u dhisteen, waxaana dugsiga saakay u qeybinay kitaabada Qur-aanka Kariimka ah caruurta wax ku bartaan. Celinaynaa dadka muxsiniinta ah ee Soomaalida ah ee dibadaha ku dhaqan ee arrintaas garab ka geystay, ee dugsigaas dhisay, islamarkaasna dharkii ciidda soo gaarsiiyey, sidoo kale maantana guddoonsiiyey kitaabada Qur-aanka Kariimka. Sidaad ujeedaan hadda waxaa ila taagan Macalin Mayow oo ah macalinka dugsiga. Macalin Mayow, waxaan hadda siinaa oo guddoonsiinaa lacag $100 ah oo ay ku soo sadaqaysatay gabar muxsinad ah oo walaasheen ah oo wanaagsan, oo macalinka markay TV-ga ka fiirsatay ee ka damqatay, islamarkaana lacagtaas $100 ugu tala gashay in macalinka uu kula ciido caruurtiisa. Gabadhaas walaasheenna ah ee muxsinada ah ee macalinka soo gaarsiisay lacagtaas $100 ah, 1000 jeer ayaan u mahad celinaynaa. Xilligii ku habboonaa ayay lacagtaas soo sadaqaysatay. Waxaa lagu jiraa 10kii ugu dambeeyey ee Ramadaanka. Marka waxaa dhihi lahaa walaalaha kale ee Soomaalida ee dibadaha ku dhaqan iyagana inay arrintaas oo kale u istaagaan oo ay dugsiyada kale dhisaan. Waxaa jira dugsi hadda TV-ga saaran oo isagana dhismo u baahan. Waxaan leeyahay dugsigaasna xoojiya, macalinkaasna sidoo kale isagana ciidda usoo dhiiba. Annagana waa idin soo gudbinaynaa insha Allah. Had iyo goorba waxa aad soo dhiibtaanna si muuqaal ayaan idinkugu soo bandhigaynaa. Macalimiyo hadda uu ila joogaa, waxaan guddoonsiin doonaa lacagta $100 ah oo ay soo dhiibatay gabar walaasheen oo muxsinad ah oo dibadda ku dhaqan. Marka Macalimayow, iga guddoon lacagta $100 ah. Waa ujeedaan macalinka marka lacagta $100 gacanta ku haystaa. Macalimayow, bal ka waran gabadhaas walaashaa ah ee kuu soo dhiibtay lacagtaas $100 ah oo markay kaa aragtay TV-ga Royal?
Gabadhaas waa mahadsan tahay, kheyr Allah siiy, jazaakallah. Dugsi badan oo dunsan waa jiraan inay dhisaan, kitaabadina cabal waana soo gaarsiiyey, $100 xaqul ciidka waana soo gaarsiiyey.
Aad iyo aad. Marka gabdhahaas waa gabdhaha Soomaaliyeed ee jecel muxuu ahaa inay wax u qabtaan walaalahooda ee kaa daawanay Royal TV ee dhaqaalahaasna kuu soo mareeyey hay'adda Nacfi Foundation. Maxaa dhihi lahayd gabdhaha Soomaaliyeed?
Inay dugsiyada inay dhisaan oo micnaha walaalahooda macalimiinta inay wax u qabtaan.
Marka waa ku faraxsan tahay maanta kitaabadiina waa la bixiyey, dugsigii waa la dhisay, dharka ciidka waa la bixiyey, lacag $100na waa lagu siiyey.
Dugsigii waa la dhisay, kitaabana waa la bixiyey, lacag $100 ahna waa lii siiyey.
Aad iyo aad. Marka waa ku faraxsan tahay?
Waa ku faraxsanahay.
Xagga ciidka waa diyaar.
Si fiican.
Maasha Allah. Gabdhahaas waxaa dhihi lahayd marka?
Gabadhaas Khayr Allah sii.
khayr Allah. Waa u mahad celinaysaa?
Walaashay khayr Allah sii.
Aad iyo aad.
Si fiican.
Ma jiraa marka wax fariin kale oo aa u diraysa dadka kaa fiirsan Royal TV oo aa ugu baaqaysa inay dugsiyada dhisaan iyo waxyaabo kale?
Haa, dugsiyada waxaan jecelnahay in micnaha dugsiyada iskuulka waa la dhisay, dugsiyada in la hagaajiyey aan jecelnahay, sida walaalaheena oo muslimiinta ah gabdhaha oo inay dugsiyada noo hagaajiyaan iska jecelnahay.
Aad iyo aad. Marka soonaha xeradan barakaca marka dugsiyo badan oo baabaasana ka jirta?
Si fiican, haa, dugsiyo badan baaba'sanaa jira.
Oo u baahan marka dayactir iyo in wax laga qabto.
Haa, si fiican.
Sida ujeedaan daawadayaal, macalinka waxaa soo gaarsiinay lacagta $100 oo soo dhiibatay gabadha walaasheena muxsinada ee ku dhaqan dibadda. Macalinkana waa guddoonsiinay lacagtii. Sidoo kale dugsiga maanta waxaa u qeybinay carruurtii kitaabadii, waana soo gabagabaynay. Waxaa jira dugsigii kale oo isagana aan soo bandhignay. Waxaan filayaa isagana in isbuucan soo socdo ama kan gudihiisaba in isagana howshiisa ay bilaaban doonto insha Allah, oo aad telefishinka ka arki doontaan. Waa idin mahad celinayna kun jeer. Waxaan idinkugu baaqayaa in aad hay-adda Nacfi Foundation garab istaagtaan oo aad ka soo jawaabtaan baaqyada, isla markaasna aad noqotaan dad dadkooda wax u qabta oo baaqyadana sida ugu dhaqsiyaha badan ka soo jawaab insha Allah. Sida dugsigana aad u dayactirteen, kitaabadii ugu qeybiseen, dharkii ciidda, macalinkana lacagta loo guddoonsiiyey, waxaan filayaa kan kalena in saas arrintiisa ay noqon doonto sida ugu dhaqsiyaha badan insha Allah. Aada u mahadsantihiin. Waa Cawil Abubakar Maxamed oo idin leh daawadayaal aan noqono dad dadkooda caawiya oo garab istaaga oo wax u qabta. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudana, warbixintaasi ayaa ugu dambeysay war wixii naga soo gaadhay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba oo si toosa idinkaga imanayay stuudiyaha uu telefishinka Royal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warkan idinla socodsiinaya aniga oo Yaxya Sheekh Ismaaciila. Warkan warka xiga inta aynu ku kulmayno, aniga iyo intii igala qayb qaadatayba waxaan idinkaga tegaynaa warsan iyo weersan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.